Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan inta badan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xilligan khilaafka culus ee dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar, iyo sidoo kale khilaafka dowladda ama eedeynta loo jeedinayo dowladda waxay noqotay mid xad ka dhaaftay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa warbixin iyo falanqeyn ku saabsan maxaa sababay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta lagu dhaliilo ballanka baxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in dadkii shacabka ahaa in aysan aaminayn ogaatay dowladda oo ay culummo iska soo hormarisay. Farmaajo iyo Shariif waxay sheegeen inuu ballanka uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay ballanka baxaan mar kasta lagu eedeynayo dowladda? Yaa ballanka ka baxaya? Xaggee wax ka socdaan? Ballanka baxaanse muhiimadiisa maxay dowladdu uga gambanaysaa oo dabcan maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradka inta badan ay uga hadlayaan? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa arrintan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan maamul goboleedkii ugu horreeyey ayay maanta ka baxayaan ciidanka ATMIS ee AMISOM. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo munaasabad ciidamadaas ay uga baxayaan Hirshabeelle ka qayb galay, taas oo dabcan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed qaarna usoo dhaweeyeen, qaarna ay leeyihiin xilligan ma ahan ciidanka ATMIS xilligii ay Soomaaliya ka bixi lahaayeen, inkastoo dadka ugu badan ay leeyihiin waqtigan waa waqtigii Etoobiyaan iyo ciidamo dhanba ay ka bixi lahaayeen gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintan kooban ee ku saabsan bixitaanka ciidamada Etoobiya ee ka baxaya maamul goboleedkii ugu horreeyey. Warbixin kooban ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo, magacaabistii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay magacaabay taliyayaal dhowr ah kadib. Dood waxay ka taagan tahay taliyayaashan ma sida taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha nabad sugidda iyo militariga miyay madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha, amarka qaadanayaan, mise taliska ciidanka xoogga dalka ayay hoos tagaan? Dood ayaa ka taagan raggan la magacaabay yaa amra, yay dabcan ka hoos shaqeeyaan. Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal ku eegi doonaa. Dhammaan qodobadaas aan kasoo hadalnay ayaan idin haynaa daawadayaal. Adinkuna barnaamijka qayb ayaad ka tihiin. Commentiska wixii aragtiyadiin ah ayaad noogu reebi kartaan qodob kasta oo aan ka hadalno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaa inaga xasuusina, codsina naga ah, muuqaalka aad daawanayso inaad like saarto. Liketiinu mar kasta waa inoo dhiirigelin. Mar kasta oo muuqaalka like saara dhahana runtii aad ayaad iiga farxisiin. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rabaa sidoo kale daawadayaal, 100-keenii kun ee 200-deenii ee kun ee subscribe wax yar ayaa inooga haray, 2000 waxaan dhammayn ayaa nooga haray. Bal caawa waxaan rabaa inaanan loo kala harin meeshaan iyada ah. Soo dhawaada. Marka Muuse ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Muuse, soo dhawow. Dabcan sida aan wada ogsoonnahay, eedaynta dowladda aad ayay u badatay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaan ogeyn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed qoraal ay soo saareen ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballankii uga baxay, markii ay wada ballameenna ballanka bix uu ku sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale qoraal uu soo qaatay xalay iyo habeen hore waxaa hordhac u ahaa in dowladda aaminaadii inta ka dhamaatay ogaatayna inaysan shacabka aaminayn oo ay dabcan culimo iska soo hormarisay. Maxaa xilligan kusoo beegaa la isdhihi karaa in dowladda lagu dhaliilo aamin darro iyo sidoo kale inay kalsooni xumo ku gelinayso ballamihii ay gashay?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamahayaa saaxiib. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib Cabdilaahiyow, runtii dowladdu waxaad og tahay inay samaysay ballanqaadyo aad u badan. Special madaxweynaha ayaa sameeyey ballanqaadyada ugu badan, walow ay jiraan ballamo kale uu sameeyey isaguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin dhammaantood aysan waxba ka qabsoomin. Cabdilaahiyow, in dowladdu la aamini waayo qodobo dhowra, 1, 2, 3 ilaa iyo 4 iyo ka badan la gaarsiin karo ayaan ani nafsadeyda ogahay, ani ahaan shaqsigayga aanu ogahay, oo ay ka mid yihiin ballamihii wax ka beddelka dastuurka ee uu madaxweynuhu maamul goboleedyadu ka ballan qaaday in madaxda maamul goboleedyadu ay qayb ka noqon doonaan. Iyadoo tii ay dhicin, Cabdilaahiyow, ayaa baarlamaanka Soomaaliya oo 70 mudane in ka badan mooshin ay saxiixeen oo ay ku diidanaayeen arrinkaas. Waxaad og tahay in dowladdu aanay dheg jalaq u siin. Sidoo kale Cabdilaahi, waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ballamo kale oo dhowr ah, special madaxweynaha waxaad og tahay inuu kusoo ololeeyey Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Tiina Cabdilaahiyow waxba kama uusan qaban madaxweynaha. Marka Ballanqaadyo dhowr ah oo uu madaxweynuhu sameeyey islamarkaana uu ka baxay ayaa waxay yihiin kuwo aad u badan, taasaana keenaysa ayaa la dhihi karaa in dowladdu ay shacabku aamini waayaan, siyaasiyiinta ku kalsoonaan waayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Haddii mar dee madaxdii dowladdu iyagiiba been sheegayaan, dadkii kale maxaa laga rajaynayaa is leedahay, Cabdillaahi? Marka dhibaatada ugu weyn madaxdu iyaga ayaa gacmahooda ku kasbadayaa la dhihi karaa runtii in ay shacabku ka aamin baxaanna iyagaa sabab u ahaa. Ugu dambeynna dee halkii ay gaarto waa aragto dowladdu iyadoo wax uu wasiir ka hadli karo ama dad kale oo xilal hoose hayo oo shaqadoodu ay tahay inay warbaahinta la hadlaan ama shacabka Soomaaliyeed u badhaamiyaan waxa jira, iyaga oo samayn kara in dowladdii dee wafdi aad u badan oo culimaa udiina oo dadku ay yaqaanaan inay iska soo hormariso ayaa lagu khasbay. Marka xusuuso badan ayaa dadka dib u soo galaya dee, Cabdillaahi, wax badanaa la xusuusanayaa, ani ahaan saa isleeyahay.
Markaad fiirisid xilligan Farmaajo kale iyo dhaliilihii uu u jeediyey madaxweynaha, maxaa iyaga naftirkooda aan ka dhihi karnaa? Waxaan ogeyn in qoraal dheer uu soo saaray iyo muuqaalba uu sheegay in madaxweynaha ay qadka teleefonka ku wada ballameen, laakiin ballankii uu ka baxay.
Cabdillahi, sida aad og tahay, Xasan hore wuxuu ahaa nin la tashiyo badan, dhegeysigiisu run yahay, qabiilada qanciya, oo Soomaaliya waxaad og tahay waxa la yidhahdo 4.5 ayay ku dhisan tahay. Laakiin ninkan hab xukunka markiisii labaad ama teeramkii labaad, sidii teeramkii hore lagu yaqiinay totally wuu iska bedelay, oo dabeecadihii furfurnaanta iyo afkaartii iyo sidoo kale in xitaa waxaa og tahay dhinaca warbaahinta dowlad Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo ay kula duwanayeen. Laakiin Xasan hadda waxaa moodaa inuu faraskiiba ka dheereeyey oo dowladdii hore waxyaaba ay samayn jirtay iyo waxyaabo kale oo kasii xunba uu ku dhaqaaqay. Marka wixii shalay adiga aad dadka ku dhaliilaysay maaha in adigana aad ku dhaqaaqdo. Marka farqi weyna u dhexeeya la dhihi karaa aniga laftirkay hadda markii isbarbardhig la dhaho Xasan iyo Farmaajo. Tan ah in uu Farmaajo ballamihii uga baxa Xasanna dee waa wax la wada filaayo. Xasan qurdhiis wuxuu sheegay kolkii hore in la tashiyo uu samayn doono, ninka asaga xukunka kaga horreeyey uu dhegeysan doono, uu talooyin ka qaybgelin doono, waxyaabahaasu ka hadlay. Laakiin dee tiimaba dhicimo dadka talada lale oo hadda xilalka haya, Farmaajo waaba tegaba, hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaaba maanta wax mas'uuliyadda waddanka kama hayo. Laakiin dadka talada laleh dalkan hadda mas'uuliyadda u haya, sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, xildhibaanada baarlamaanka, waad ogtahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waad ogtahay Sheekh Shariif oo mudane ka tirsan baarlamaanka ah, iyo dhammaan mas'uuliyiin kale oo mas'uuliyadda dalka qayb kale ayuu madaxweynuhu dhegeysan waayey ballamihiina uga. Marka Cabdilaahiyow, adiga oo dowlad dhan madax u ah, ballanbax aad samaysay wuu ka miisaan culus yahay ballanbax shakhsi iyo laba aad uga baxday. Inkastoo sharciga iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida ahba ballanka baxdu ay tahay wax aad u xun oo aan wanaagsanayn diin iyo dhaqan marka loo fiiriyaba, haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku sifoobay in ballamaha uga baxo mucaaradka, maxaan ku idhahdaay, madaxda dowlad goboleedyada, xitaa xubno kale oo dhinacyo kala duwana. Totally ma jirto Madaxweyne Xasan Maxamuud qof si cad ay isku qabteen oo maxaan ku idhahdaay oo si gaara u xaliyey. Waxaa la soo qaadan karaa, Cabdilaahi, Dani iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud xilligii doorashada. Waxaa ogeed Dani inuu garab badan ku siiyey Xasan inuu soo baxo. Ugu dambeynna wixii uu ka abaalmariyey wax xusuustaa. Dani markii codkiisa uu siinayay ninkan ama wareegii Farmaajo, Dani qorshiis wuxuu ahaa in asaga madaxweyne uu noqdo. Hadduu waayana balembiga uu ciyaaraya waxay ahayd in Xasan iyo xisbigiisuba ay soo laabtaan. Ugu dambeyn Farmaajo nacaybkii hayay Xasan ayuu kusoo saaray, Cabdilaahi, sida la wada ogyahay. Xasan qorshihii wuxuu ahaa lagu ballamay inuu ra'iisul wasaaraha ka dhiga nin uu keensado Dani, maxaan ku idhahdaye, ama Puntland si guud ay yeelato. Tii way dhici weysay. Taliyihii booliiska, xil kasta oo Puntland ay haystay iyo ballan kasta uga bax. Haddana maanta khilaafka jira ama u dhexeeya Puntland ama Dani iyo Xasan, haddii aan si kale u dhahan, madaxweynaha isagaa mas'uulka. Marka kulamaa rood Soomaalida waxay tidhaahdaa beentaada oo badataa runtaada dambe ay u baasbaxaa. Marka dowladdu hadda cid wax ka dhegaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Inay culimo iska soo hormariyaanna dee waa ku khasban yihiinoo la maqli maayoba, Cabdillaahi.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad. Waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi.
Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay, ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo, iyada oo dabcan qeybihii dhexe ee barnaamijka aan isla soo gaarnay. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan waxaa soo ifbaxay qorshaha bixitaanka ee ciidamada ATMIS, waxaana heer gabagaba ah maraya qaabkii ay ku bixi lahaayeen, iyada oo ay dood culus taagnayd oo ku saabsan ciidanka Itoobiya ma bixi doonaan, sidee ayayse u bixi doonaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay madaxda howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, gaar ahaan hogaamiyahooda Danjire Maxamed El Amiin Siyuf, kaas oo u hurgalay ciidamada ATMIS ee howlgallada u jooga gobolka ama gobolada Hirshabeelle. Danjiraha ayaana waxaa ku wehelinayay kulankaasi saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS. Waxaa la xaqiijiyey in meel wanaagsan uu marayo dhamaystirka bixitaanka ciidamadan, iyada oo Hirshabeelle ay tahay meelaha ugu horeeya ee ciidamadani ay ka bixi doonaan. Muuse, arrintan markii aan eegno, waxaan ognahay dood culus inay ka taagan tahay bixitaanka ciidanka Itoobiya oo la leeyahay sidee ayay ku bixi doonaan qorshahooda bixitaanka. Maamul goboleedyada qaar arrintan waa ay kasoo horjeedaan in ciidanka ATMIS bixitaankiisa hadda ay hordhiciisa bilowdo oo ay maamul goboleedka Hirshabeelle xilligan uu gaaro hogaamiyahooda guud. Maxay ka dhigan tahay ciidanka Etoobiya sa ma muuqataa in dowladda go-aankeedii hadda uu dhaboobi karo?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waa arrin soo dhaweyn mudan, Soomaaliduna badankood ay soo dhaweeyeen markii laga reebo inta jecel in, maxaan ku idhahdaa, dalkan xaaladiisu sidan sii ahaato. Hirshabeellena runtii maamulada laga filayay tallaabooyinka noocaana waaye, inkastoo xaaladeeda ammaan ay tahay, maamulada amnigooda uu, maxaan ku idhahdaa, faraha kasii baxayo. Aad og tahay Balcad iyo deegaano Muqdisho ku dhow oo Hirshabeelle ka tirsan in Shabaab ay soo buux dhaafiyeen, weerarana ay kusoo qaadaan. Taa markii laga soo tago, waxaa jirta in Hirshabeelle, Shabeellaha Dhexe, dhulka fog iyo sidoo kale gobolka Hiiraan haba u badnaaday barigiisa lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab ayna isxureeyaan. Marka si guud hadalka haddii lasoo koobo, horta Shabeellaha Dhexe Etoobiyaan maba joogo, Hiiraanay kaga sugan, Hiiraan intiiray kaga sugan yihiinna dee Jabuutiyaan iyo ciidamo kale ku heliyaa jira. Marka Hiiraanna dee xadkayba kasoo galaanba ee Soomaaliya iyo Etoobiya kuwa sharci darro ahaa joogaba Matabaan iyo dhulka oo aan ATMISna ahayn, waxay yihiinna aan la aqoon, oo Etoobiyaana oo qaab, maxaan ku idhahdaa, gumaysi oo kale ah kusoo galay oo dadka dhibaato ku haya. Marka arrinkaas soo dhaweynuu mudan yahay, waana laga rajaynaya Hirshabeelle. Runtii Hirshabeellena waxay og tahay, Cabdillaahi, iyo Hirshabeelle iyo Galmudug maamulada caloosha dowladda ku jira waaye. Inta badan siyaasadda marka loo eego, dowlad goboleedyada dowladda amarkeeda diidi karo waa kuwa dowladaha kale xuduudaha laleh ee u dhow, sidoo kale leh dekedaha iyagu u madax banaan, hadda sida Boosaaso oo kale Puntland, sida Kismaayo oo kale Axmedoobe. Waa dee xoogaha dhaqdhaqaaqooda garoonkiisa iyo, maxaan ku yidhahda, dekadiisa wixiisa isku celceshanayaa, dhaqaale ahaan iyo awood ahaan kenyaankaas uu ku tiirsan yahay, waxyaas way saacidayaan. Marka laakiin Hirshabeelle iyo meesha la yidhahda Galmudug caloosha dowladda la isku yidhahdaa, oo dee dowladdii ayaa canshuuraha iyo dhaqaalaha iyo wax walba ka bixiso. Hirshabeellena dee Muqdisho hebedris la siitoo kuma jirto. Marka siyaasad ahaan dowladda iyagoo ku raaligelinaya iyo aragtida si guudba deegaanadaas oo aan Itoobiyaanka aad looga jeclayn ayaa keenaysa inay baxaan. Waana bogaadinaynaa, Cabdullaahi, iyo haddaa shacabkeena.
Qodobkaas daawadayaal isagana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale waxaa jirta xalay madaxweynaha Soomaaliya magacaabis ayuu sameeyey, iyada oo dabcan taliyaal cusub la magacaabay, iyada oo taliyaasha la magacaabay hadda la isweydiinayo maxay awood ah oo ay leeyihiin, Ma hoos tegi doonaan wasaaradda gaashaandhigga? Ma waxay hoos tegi doonaan taliska ciidanka xoogga dalka? Magacaabistaas iyo Muuse, dadka maxay ka og yihiin?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Rag dhalinyaro ah oo firfircoon, sanado badan dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, dalal kala duwan sida Masar, Ruushka, Ingiriiska iyo waddamo badan oo dowladda Soomaaliya saaxiiba la ah, oo runtii da'dooda iyo khibradooda, Cabdilaahi, ee aad u kala weyn tahay oo cilmiga ay xambaarsan yihiin uu yahay mid aad u badan ayaa la magacaabay. Raggaasi waa dhalinyaro firfircoon. Su'aalo badanaa soo laabtay, Cabdilaahi. Madaxtooyada laga magacaabay raggan ma sida, maxaan ku yidhaahdaaye, sareegaas ama Jenaraal Muxidiin Cadow oo kale ayaa, maxaan ku yidhahdaa, madaxtooyada toos u hoostegi doonaan, mistaliyaha xooggay ka amar qaadanayaan, wasaaradda gaashaandhig may hoostagayaan? Runtii waa la isweydiinaya, laakiin shuruucda ciidamada oo gaarka ah ayaa taas kulley xaqiijinaysa. Laakiin aragtida shacabka mar walba, Cabdilaahiyow, dhanka ay jirto waa in madaxtooyada ay hoostagi doonaan, bacdamaa madaxtooyada ay soo saartay arrimaha ay qabanayaanna ay yihiin howlo gaar oo khibrad iyo cilmi ay leeyihiin ayagu ah, dalkana muhiim u ah. Marka waxaa taa haddana lid ku noqonaysa, Cabdilaahiyow, halkaas waxaa ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo raggan sawiro la soo galay, barihiisa bulshada ku faafiyey, aadna wuxuu isticmaalaa ninkaas, sida aad ogtahay, TikToka, oo wasiir TikTok ayaaba loogu magac daray. Marka waxaa la isleeyahay bal ama wasiirka raggan maamuli doonaa, laakiin ani ahaan aragtida waxaan qabaa in dhinaca madaxtooyada raggaas, sababtoo ah musuq maasuqa ka jira taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dadkan afar tuulo isku muuqata mashruuc ka dhigtay in la hoosgeeyo raggan maba qabo ani, sababtoo ah waxaan qabaa madaxweynuhu isagaa magacaabay in dalkan securitygiisa si toosa xafiiska madaxweynaha ay ula wadaagaan, wax walba oo ammaanka Soomaaliya khuseeyana ay madaxweynuhu la sheergalayaan. Laakiin haddii ay noqoto in talis xoog lagula meeraysto, in la geeyo wasaaraddii difaaca oo wasiirkeedii intuu baxo xero ciidan tago, uu TikTok sidaas live intuu usoo galo, teleefon la wareegayo aagii ciidamadii, tirakoob, wixii dhan, maba qababa ani totally ba. Ani Muuse ahaan ma qabo in raggaas, maxaan ku idhahdaa, la hoosgeeyo wasaaradda difaaca ama taliska. Aragtida shacabka ee ah madaxtooyada ragga inay ka amar qaataanaan qabaa, cilmigoodana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dalkan ku anfici doono, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Muuse, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Xilalka dabcan madaxweynuhu uu magacaabay waxaa qayb ka ah gaashaanla dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud oo loo magacaabay taliyaha taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la magacaabay gaashaanla dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare oo isagana loo magacaabay taliyaha taliska sahanka iyo sidoo kale wardoonka ee ciidanka xoogga dalka, halka sidoo kale gaashaanla sare Maxamed waa Axmed Ciise Axmed loo magacaabay taliyaha waa dabcan taliyaha taliska tababarada. Sidoo kale sarreeye guuto Axmed Cabdulaahi Sheekh ayaa loo magacaabay taliyaha taliska ciidanka gaarka ah. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday, saaxiibayaal, anigoo Cabdullahi Daacad ayaa ila socodsiinaya, saaxiibkii Muuse Cabdullahi ayaa igala qayb galay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.